Halkani waa Wadani News.
Bismillahi raxmaan raxiim. Idaacadda Kulmiye iyo dhegeystayaasheedaba aad iyo aad bay umahadsan yihiin, Xuseen, gaar ahaan adiga. Runtii kayska baryahan aada u socday ee kayska gabadha, Allah soo aruuriya ama Allah unaxariista, Ikraan Tahliil, waa case weyn oo hadda qadiyadeeda ay taagan tahay, Soomaaliya oo dhanna ay ka warhayso. Kayskiina hadda waxaa gacanta ku haya hay-adaha baarista. Dabcan waxaa roolkeeda qaatay oo mas-uuliyad weyn iska saaray ra-iisul wasaaraha dalka. Wuxuu daliil u yahay dabcan wixii 4-tii sano qaab dhaqankii ahaa ayuu daliil u yahay kayskan, sida u dhacay iyo sida loo maareeyey intaba. Laakiin Xuseenow, aniga runtii waxaan aaminsanahay kayska hadda meesha uu marayo hadal waa uu dhaafay. Wuxuu joogaa hay-adihii baarista, ra-iisul wasaarihii dalka ayaa faraha ku haya. Dad badan baa xilka looga qaaday, ama taliyayaal leh ama wasiire leh, dad baa dacwooyin baa laga gudbiyey. Marka runtii dee kayskaas waxaan kuu sheegayaa, qof muwaadin Soomaaliyeed ah, gabadhaaf ayadoo hadda sarkaalad bay ahayd sida la sheegay, qof muwaadin Soomaaliyeed ah iyo qof muslimaba sideeda in la dilo waxay la mid tahay dadka oo dhan oo la dilo, in gardaro lagu dilo. Dabcan dowladnimada waxaa laga rabaa, waxa koowaad oo la rabaa waxay tahay in nafta lagu badbaadiyo oo dadka lagu ilaaliyo. Ka mid maahan siyaabaha dowladnimada la rabo in lagu rangareeyo in dad ay ayadu ama is-assingareedo ama isgacan gaarto. Marka casekaasi runtii case very complicated inuu yahay qof walba waa ogyahay, laakiin de annaga su-aasha aada weydiiso ah adiga inaanan ka hadlin, aniga kayskan dadkii koowaad ee xogtiisa la socday ee xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi kala shaqeeyey inay hay-adaha baarista markii uu soo baxay gabadhu inay maqan tahay ay la kulantaan ahaa. Xildhibaanadii aa u taagan, gabadha waalidkeed baa taagan, ra-iisul wasaarihii baa taagan, wasiiraa taagan, dad baa xilalka looga qaaday. Marka waxaan isleeyahay case hadda qarsoon oo sirana ma ahan casku, case hadda oo murankiisu uu yahay gar miya mase gar ma ahana ma aha. Wax laysku haysta unbaa ra'yi u baahan oo la yidhahdaa hebelow ra'yigaaga waxaan maxay kula tahay, laakiin aniga waxaan isleeyahay casekaasi waa case inay cadaalad heshay Ikraan, muslim iyo gaalaba isku waafaqsan tahay.
Waa mahadsantahay marka.
Cadaaladda Ikraan ay heshana waa cadaalad aan annaga isu raadinayno berri inaan dhibaato hay-adaha naloo kugu dhex geysanin.
Waa mahadsantahay, xildhibaan Odowa. Waxaad ku jirtaa xubnaha baarlamaanka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee farakutiriska ah ee si cilmi ah uga hadla dhacdooyinka waaweyn ee wadanka ka dhaca, dadkan ay aada u daneeyaan inuu sharaxo, uu meel iska taago arrimaha waaweyn ee qadiyadda ah, sida kiiska Ikraan Tahliil oo kale ah. Waxyaabaha warbaahinta bulshada lagu baahayay waxaa ka mid a inaadna hal mar soo hadal qaadin meel public ah ama Facebook ama social media oo dhanba iyo warbaahin, waxaana sabab lagu sheegay arrimo la xiriira wada shaqeyn ama isfaham adiga iyo agaasimihii hore ee adda NISA idinka dhexeeya oo hadda bilowday. Ma jirtaa, mudan?
Xuseen, waa mahadsan tahay. Aniga dee 4 sano ra'yigeyga wuu caddaa aan ka qabo hay-adaha iyo dowladdii hadda la baagacbaxdo waqtigeedii dhammaado, nabadii nolol. Nin noocaas u shaqaystana ma ahi, noocaasna u gambadana maba ahi, Ilaahay mahadi. De markaan anigu aan shaqo qabanayana, shaqo cadoo aan aniga hadda ku qanacsanahay haddaan qabtana waaba sheegaya. Wixii kaloo aanan aniga nin nooceeda gambadana maba ihi. Marka de waxba waxaas kama jiraan, laakiin kayska ka hadalkiisu runtii aniga waxaan u haystaa, waa og tahay ninka la yidhaha Xuseen, kaysas aan laga hadlaynin oo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, weliba culummo ay lahaayeen in waa saxan tahay dowladdu, waa ku saxan tahay, annagu waxaan lahayn kuma saxno. Hadda horta dowladdii aa hadlaysaba, kaysku kays qarsoon oo sir ah ma aha. Ra-iisul wasaarihii dalkaa hadlaya, waa arkaysaa habeen walba.
Laakiin warkaaga xoojin buu noqon lahaa soo.
May maqlaysaa, Xuseen?
Si wanaagsan.
Waxaan ku yidhi ra-iisul wasaarihii dalka hadlaya, midoogii murashaxiinta ka hadlaya, waalidiinteeda hadlaya, marka intaasoo dhan baaba taagan. Dabcan meel manaso ah oo anigu aan dadka kala hadlaan lahaan jiray, Xuseen, waxaa la yidhaha baarlamaanka Soomaaliya. Haddaan Qalbi Dhagax ka hadlayo baarlamaankaan uga hadlay, haddaan ka hadlayay extensionka baarlamaankaan uga hadlay, qadaayaadka waaweyn oo dalkan ka jiro oo aad sheegayso on ka hadli jirana.
Manasada baarlamaanka aan uga hadli jiray waa og.
Waa mahadsanta, laakiin
Baarlamaanku inuu waktigiisi dhamaaday waa og tahay. Haddana haddaad adiga iga warsatay ra'yigayga waa kaasa. Ikraan shaqada loo hayo ra-iisul wasaarihii dalka haya. Wixii intaas ka badanna waxaan isleeyahay, waxaan rabaa inaan kuu sheego, 4 sano lasoo dhaafay waxaa samaysma waxa la yidhahdo CBB. Marka CBB da maalinba dan bay leedahay, danta ay maanta leedahay oo aniga xoogaa igu soo wajahantahay aada moodo waa iska war CBB oo 4 sana usoo babac dhigaya. Marka taas culays badan ma lahan.
Waaya, marka hadda waxaa lagu jiraa xilli doorasho. Waa run, waana qiraynaa inaad hore usoo hadashay, kiisas waaweynna aad ka hadashay, laakiin maadaama hadda doorasho la gelayo, waxay dadku qaar aamineen inay isbedeshay aragtidaadii iyo mowqifkii markii hore aad ku taagneed ee ahaa in la sheego wixii run ah, laakiin hadda aad u aragtay in culeysaad dhanka doorashada ay ku wajihi karaan haddii aad kusii taagnaato wadadii hore aad cagta u saartay.
Maya Xuseen, haddaa ka wado nidaamka hadda jira, ma aaminsan nidaamka hadda jira. Isagoo intaan ka xoog badanaan doorashada aniga aanan aaminka uga qabay. Kursiga aniga dadaan ku matalaa, reeraan ku matalaa, danahaan aniga leeyahay weligii kuma matelin. Marka dhankaas walwal, wax walwala iyo wax cabsiya hadday iga hayso waa og tahay oo hadda nabadii nolol waaba xaraaruga oo meesha ugu tacbaasanaday joogtaa, ayadoo xoog lahoo taagan oo fargeganaysaan anagu hortaagnayn. Marka arrimahaas arrimo iska oon oo iska raqiisa, aragtidaydana waa intaas aan kuu sheegay.
Waa mahadsantahay.
Laakiin waxaan ku faraxsanahay in oo dee dad badan oo Soomaaliyeed oo mararka qaar waxaa laga yaabaa adiga sidaa isu haysatay iyo sida dadku ku haystaan inaysan ahayn, dad badan oo Soomaaliyeed oo aragtidayda raadinaya inay maalmihii lasoo dhaafay social media kuwo daacad u raadinaya iyo kuwo ay dan uga hoos jirtaba ay isugu jiraan.
Waa mahadsantahay.
Antood waxaan leeyahay aniga mar walbaba sideedaba dadka aaminsan cunfiga maahi, dadka in laisdila aaminsan maahi, dadka in oo runta la qariyo aaminsan maahi. Caseka Ikraan Tahliil waa case inuu cadaalad helaa. Ikraan waa inay cadaalad heshaa, gabar Soomaaliyeed oo wax soo baratay oo dalka iyo dadka inuu u eedowda diyaar u ahoo u timid oo u shaqaynaysay ahayd. Hay-addii ay ku maqan tahay iyo cidda lagu tuhmayaba waa inay cadaaladda lagu kala baxaa. Laakiin waxaan aaminsanahay sidaas si lamida juhuudda tirada badan leh ee ra-iisul wasaaraha dalka wado iyo ciddii ku kaabaysaba ee ku saabsan in caseka loo helo. Dabcan nidaamka hadda nabad iyo nolol isku haysta ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waxaan kula tali lahaa casekana inuu noqdo case maxkamadeed, arrimaha kaloo siyaasadeedna si kaloo siyaasadeed loo xaliyo.
Tallaabooyinka uu qaaday ra-iisul wasaare Roble ee xalka loogu raadinayo kiiska Ikraan Tahliil oo ay qayb ka tahay xilka qaadistii agaasimihii hay'adda NISA, sidee u aragtaa, mudan xildhibaan?
Wax allaale wixii ay cadaalad ku heli karto Ikraan, oo dee hadda asagaa meesha jooga, go-aanka iskale, wax allaale waxay cadaalad ku heli karto waa in la qaadaa oo tallaabooyina. Waxa asaaska ahna waa in cadaaladdu iyo baaris cadaalad ay meeshaas ka dhacdaa. Inta asaaska ah waa taas.
Laakiin ma taageeraysaa shaqo ka joojintii agaasimaha NISA?
Taas waaba dhamaatay oo mar horeyba dhacday, oo inaad ogtahay in kale ma ogin, madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday xataa waa taageeray, anaga bes keliya maaha. Marka waxaan isleeyahay tafsiirulmaai bilmaai waxa la yidhaha jiro, biyaha haddaad tiraa waa biyo, maogtahay ma aadan sharaxin. Marka taas hadda waaba laga yimid, mar horaa laga yimid.
Waa mahadsanta. Gabagabadii, Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad cakiran, iyadoo markii hore la daalaadhacaysa doorashadii ayaa haddana waxaa muuqday isqabqabsi dhinaca awoodaha ah oo u dhexeeya xafiisyadii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Aad baa walaac looga muujinayaa arrintaasna, waxaa sabab u ah kiiska Ikraan Tahliil. Maxaa is leedahay waa lagu xallin karaa oo ra-iisul wasaaraha la gudboon?
Waxay ila tahay oon kuu sheegayaa, Xuseen, dhaqanka noocaanuhu 4 sano soo socday. Waxa aan lahayn oon ka digaynana mar walba waxay ahayd dowladnimada inaan la shaksiyadaynin, institution laga dhigo oo institutionsku ay macaamilaan. Doorashooyinka waa lagu kala aragti doonaan jiray, dalka waa lagu kala aragti doonaan jiray, laakiin sida hadda wax yihiinna wax ma ahaan jirin. Aniga waxay ila tahay caseka Ikraan waa cad yahay, case cadaalad ay mudan tahay oo dee inta hadda uu maxkamadda ku wareejiyey ra-iisul wasaaruhu in halkaas ay aado. Wixii kaloo soo harana dalka marxalad kala guur uu ka jiraahe in doorashadii sidii loogu dhaqaaqi lahaa laga shaqeeyo.
Halkani waa Wadani News.